Weyn ku jira gaalnimada ah, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu yeedhayaa uguna bushaaraynaya inuu dembigaasi noocyadiisa kala duwan ka dhaafi doono. Fain taabuu wa aqaamuu salaa wa aatawu zakaa fa ikhwaanukum fi ddiin. Kuwaa maanta colka tihiina xabaddu idinka dhex taagantae dagaalamaysaane cadowga Ilaahay ah, hadday saddexdaa arrimood isku daraan, waa walaalihiinnii diinta buu lahay. Inay toobad keenaan oo salaada ogaan oo sakadana ay bixiyaan. Intaa haddii laga helo, idinkunba idin berber taagan inay idinla mid yihin. Godobtooda u weyni waa gaalnimada, ha ka toobad keeneen. Towbaddana waxaa Ilaahay uu tilmaamayaa inay toobad wanaagsan oo caafimaad qabta noqoto. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi tawbatan nasuuxa. Towbadda nasuuxa markay culimmadu fasirayeen, gaar ahaan Cumar ibnu Khadaab radia allahu canh oo khulafaa raashidiin ka mid ah, waxa uu tilmaamaya inay shuruud yeelato oo shuruuddeeda ay ka mid tahay qofku inuu dembiga iska daayo oo aanu ku noqonin oo go'aan ay ka tahay, ka dhab tahay. Axaadiidta rasuulka sala allahu calayhi wasalam haddaynu usoo noqonno, Nabiyullaahi Moxamed sayid alawaliina waalaakhiriin, xadiidkii Bukhaari min xadiidi Abi Hurayra, dadka wuxuu ku leeyahay: dad yahow, Ilaahay u toobad keeno oo gefkaa gasheen iyo dunuubtiinna ka soo noqda oo ha quusanina. Anigu maalintii waxaan Ilaahay u toobad keenaa in ka badan 70 jeer. Riwaayada Muslimna waxay sheegaysaa Ilaahay waxaan u toobad keenaa maalintii walba 100 jeer. Wardigiisay ku jirtay nabiga calayhi salaatu wasalaam: astakfiru allaha wa atuubu ilayh, astakfiru allaha wa atuubu ilayh, 100 jeer. Markaa gelinka hore iyo gelinka dambe labadaba wardigeenaynu ku daraynaa istikfaarta iyo towbadda. Innagoo addoommo yaryara oo inagu Ilaahay u baahan, haddana isagu towbadaynu usoo noqonno wuu ku farxayaa. Wuxuu og yahay inaynu waafaqnay halkay ka macayn, ujeeddadiina asiibnay buu garanayaa. Rabbi uu ogyahay subxaana wa tacaala, amarkiisiina aynu qaadanay, shaydaanna aynu ka badbaadnay. Xadiidka aynu khudbadda ku jiray wuxuu nabigu ku xusay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay toobadda addoonka aad buu ugu farxaa inta uu midkiin farxaya in ka badan. Waa qofkii oo gaadiidkiisii lumay, meel cidlaa kaga lumay, iyadoo sahaydii ka saaran tahay oo si kadiisahoo lama filaana uun ku helay. Farxadda uu farxayo ee uu ku farxayo gaadiidkaa uu helay iyo meeshaa qarfada ah ee uu ka badbaaday, farxadda Ilaahay baa ka badan buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu u baahanay, walaalayaal, fursado way badan yihiin, fursadda inaynu ka faa'iidaysanno. Oo qofkana haddii fursaddu ay dhaafto dhinaca diinta iyo dhinaca dunyada, horumarku uu ka lumaa. Insaanku horumarka wuxuu ku helaa inuu fursadaha iyo jaaniska ka faa'iidaysto. Xadiid saxiix Muslim ku sugan oo uu warinaya Abi Muusa Alashcari, nabigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha yabsut yadahu bileyli liyatuuba musii'u nnahaar wayabsutu yadahu binnahaari liyatuuba musii'u lleyl xataa tadluca ashamsu min magribiha. Ilaahay gacantiisuu fidinaya si uu u toobad keeno qofkii maalintii, habeenkii buu fidinayaa si uu u toobad keeno qofkii maanta dembaabay oo fursadda habeenkii uga faa'iidaysto. Maalintiina gacantiisuu fidinayaa uu kaga aqbalaya addoomaha toobadda si uu u toobad keeno qofkii xalay tag dembaabay, ilaa inta ay qoraxdu ka soo baxayso halkay ka dhacdo. Fursaddaasi way jirtaa. Marka nolosha in laga faa'iidaysto ayaa nabigu inagu gubaabinaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu u baahannahay inaynaan isqancinin, isla weynaanin, cibaadadeenna isku halaynin, laakiin Ilaahay aynu ka xishoonno subxaana wa tacaala. Addoonku markuu Ilaahay caasiyayo, hadduu Ilaahay ka xishoodo, rajadiisu way badan tahay, waanu toobad keeni karaa. Laakiin haddii aanu Ilaahay ka xishoonaynin oo cibaadadiisu ay la weyn tahay, towbadduna way ku adagtay. Nin baa wuxuu u yimi saahidkii weynaa ee la odhan jiray Ibraahim ibnu Adham. Taariikhdiisa xagga dambe insha Allah aynu ku xusi. Waxa uhi: waxaad i bartaa bal sida loo toobad keeno oo adigan oo cibaadadaadi iyo suhdigaagu way badan yihin. Markaa wuxuu ihi: waxaan kuu horraysiin lahaa, haddaad doonayso inaad Ilaahay caasido, niyo waxaad raadsataa dhul aan kan Ilaahay ahayn. Waa xaggeen ka soo helayaa buuri. Dhulka Ilaahay baa loo yidhi: ina alarda lilah yuurihuhaa man yashaau min cibaadih. Haddaba haddaad dhulkii Ilaahay u aqoonsan tahay, ha ku caasina, ka daa buuhi macsiyada, ilaan cidi waxay leedahay laguma caasiye. Mar kale waxaan kuu sheegayaa, haddii aad doonayso inaad macsiyo iyo gaf samayso, arsaaqadda Ilaahay ha cunin. Ilaahay baa ku biiliyo ku raashimay, arsaaqadiisa u daa.
Oo Ilaahay unbaa arsaaqada bixiye, sidaan u dayn karaa buu sababka Ilahay yidhi: "Ina Allaha huwa arasaaq dulquwati almatiin." Dee haddaba ka xishood buu ihi Ilaahay ku arsaaqaya oo caasiin. Mar saddexaad waxaan kuu sheegi lahaa buuhi, haddii aad doonayso inaad Ilaahay caasido, waxaad tagtaa meel aanu ku arkayn, iska qariyo, ka libidh. Oo saan uga libdhayaa buui? Sababka Ilaahay uhi: "Yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur." Qofka uurkiisa iyo oogadiisaba Ilaahay baa arkaya, ishuna waxay qarinaysa Alla og. De haddaba kol hadduu ku arkayo, ka xishood buu. Mar shanaad buu haddana ku celiyo oo wuxu uhi: haddaad doonaysa inaad Ilaahay caasido, markuu malagga kuu yimaado, fadlan ii yarkaadi dheh, ha igu degdegina, iga jooji geerida. Oo sidaan u odhan karaa buuri? Sababka Ilaahay uhi: "Faidaa jaa ajaluhum laa yastakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun." Saacad ma dib dhacaan dadku, saacadna ma horumarin karayn, ma horumarayaan xagga geerida, wakti cayimanba wey. Haddaba haddii aanad isu haynin buuri inaad hakan kartaba oo aanad dee malagii isdhaafin karaynin, dee Ilaahay ka xishoodo, ha caasiin. Marka sababahaas markaad sidaa u fikirto, waa waxyaabaha kuu keeni kara buuri inaad Ilaahay u toobad keento subxaana wa tacaala. Walaalayaal, waxay leedahay toobaddu calaamado muujinaya qofku marka uu toobad keeno in laga aqbalay. Calaamadaha waxaa ka mid ah an yanqatica can asxaabi suu, dadkii xumxumaa ee ula saaxiibkaa inuu bedelo goobtii iyo saaxiibkiisii inuu bedelo. Taasi waxay calaamad u tahay inuu tanaasulay. Hadduu laakiin halkii hore ka miisayo dadkii xumaa uu la socdo, qofkaasi calaamadaasi waxay sheegaysaa inaanu toobad keenin. Waxaa ka mida bay leeyihin culimadu dembigii hore inuu iska daayo oo jawigii uu bedelo. Ina Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay wuxuu dembiga ka dhaafayaa markaad noloshaadii hore bedesho. Waxaa saddexaad oo ka mid a calaamadaha an yakuuna mustaciddan lilmowt, in geerida uu diyaaru yahay oo xusuusta geeridu qofkii ay ku badantay. Alla ma caasiya, wuu ka xishoodaa qofka geerida xusuusan. Waxaa afraad oo calaamad u ah inuu carabkiisa haysto, cadaawadda walaalahana yareeyo. Oo qofka haddii cadaawaddu ay ka buuxdo oo cidhiidhigu uu ku badan yahay oo isciilkaambiyayo, wax badan buu xambaarsan yahay oo dunuuba, mana toobad keenin. Towbaddu faa'iidooyin bay leedahay aan Ilaahay dan u ahayn ee innaga dan inoo ah oo aynu wakhti walba u baahannahay. Waxaa ka mid a faa'iidooyinkaa waa sababta Ilaahay uu inagu jeclaado. Innaguna waxaynu u noolnahay, u ordaynaa inuu Ilaahayna jeclaado subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha yuxibu altawaabiin wa yuxibu almutadahiriin. Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa jidhkoodana nadiifiya, qalbigoodana towbadda ku nadiifiya. Waa sababta aynu kaga bixi karna liiska daalimiinta. Haddii lagu idhaahdo ma waxaad ku biiraysaa liiska dembiilayaasha mise liiska dadka madaxa bannaan, qof waliba wuxuu leeyahay dee qof aan dembiilahayn inay noqdaan jecelahay. Waman lam yatub fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Dadka towbadda diidaa daalimiin weeye, ogaada buu Ilaahay. Dembiilo weyni waa ka aan Ilaahay usoo noqonayn u toobadkeenin. Dembiga aynu la roorayno waxaynu ku reebi karnaa inaynu Ilaahay u toobadkeenno subxaana wa tacaala. Waa faa'iidooyinka towbadda, waa sababun limaxwi dunuub. Altaa'ibu min addanbi kaman laa danba lah. Rasuulku wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam, qofku haddii uu Ilaahay si dhaba ugu toobad keeno, wuxuu ka dhigan yahay qof aan dembiba lahaynba. Waa sabab litabdiili alxasanaat ilaa litabdiili sayi'aati ilaa xasanaat. Waa sabab keeni karta haddaad Ilaahay u toobad keento, wixii dembi ahaabaa Ilaahay intuu kaa dhaafo halkoodii xasanaad kuu dhigaya. Fadliga Ilaahay ballaadhnaantiisa. Ilaa man taaba wa aamana wa camila saalixa fa ulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat wa kaana Allahu gafuuran raxiima. Qofka Ilaahay u toobad keena ee Ilaahay rumeeya ee camal wanaagsan la yimaada, intaa isku hagaajiya, anna waxaan diyaaru lahay baa Ilaahay uu yidhi, wax alla wuxuu xumaan sameeyeen xasanaad ugu bedelo. Yaa laga helaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa sababun lirisqi. Arsaaqadaynu u ordayno, aynu u suxulduubayno, aynu bacadka iyo barafka u marayno, sababahay ku fududaato waxaa ka mid ah towbadda iyo Ilaahay unu dembi dhaaf weydiisano. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kana gafaara yursil الsamaaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaali wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Dad iyo dunyaba iyo beero iyo biyo intuba waxay ku iman karaan inay dadka towbadoodu badan tahay, istikfaartooda ay ictiraaf bixiyaan, ay gartaan inay dembiilayaal yihiin.
Wa sababun lilxayaati alhaadi'a, nolosha maanta degana la doondoonayo, Ilaahay oo dembi dhaafkiisa inaad dembi dhaaf in dembiga kaa dhaafo aada weydiisatood istikfaarta iyo towbadda badisaa lagu helaa sacaadada nolosha. Wa an istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh yumatickum mataacan xasana ilaa ajalin musama. Ilaahay oo u toobad keentaan mataacan xasanan baa lagu helayaa, towbad wanaagsan. Waxaynu raaci lahayn si aynu bal tusaale wanaagsan inoogu noqoto, qur-aankii iyo waxyiguna uu inagu dhiirigeliyey ee xadiidkuba, qisasu taa'ibiin baa in badan laynooga warramaa, dadkii toobad keenayay qisadooda. Waxaa laynoogu sheegayaa dadkaa kama wanaagsanid ee ku dayo, iyagoo dembigoodu uu yaryahay, ama rusushii Ilaahay ah ama saalixiintii ama saxaabadii ayay Ilaahay u toobad keenayeen, adiguna xaggaa taaganta. Qur-aanku wuxuu inoo sheegayaa nebigii bani aadamkuwa ay ka farcameen, Nebi Aadam, inuu gaf ku dhaco, amarkii Ilaahay uu khilaafay. Wacasaa Aadamu rabbahu fagawa. Inuu gaf ku dhacayoo meeshii la geedkii la yidhi ha cunin buu cunay, laakiin wuxuu ku xalliyey toobadoo Ilaahay uu waafajiyey isagiiyo Xaawa. Rabbanaa dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Arrinkoodii wuxuu ku dhammaadu kusoo gebagabaysay inay Ilaahay uga toobad keeneen gefkaa. Nebi ambiyada ka midoo Dunnuun ama Saaxib alxuut ama Yunus magacyadaa la yidhaahdo, isaguna amar la-aan buu ummaddiisii ka ambabaxay, iyadoonu Ilaahay fasixin ayuu dhaqaajiyey. Arrintaasi mukhaalafay noqotay oo gef bay noqotay. Bahal baa liqay weyn oo badda ku jiro oo xuudka la ydhaha ama nibiriga, calooshiisa dhexdiisuu ka qayliyuu qayladoon Ilaahay u dirtay: laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Halkaa markuu ku toobad keenay bannaankaa lasoo dhigay, Ilaahay baana dib u habayn ku sameeyey, haddii kale halkaasuu ku waari lahaa. Nebi Nuux calayhi salaam isaguna su-aaluu Ilaahay ku celceliyey xagga ehelkiisa iyo ubadkiisa iyo ku saabsan markii inankiisa biyuhu ay qaadeen. Markii Ilaahay uu sheegay arrintaasi inay gaf tahayna, wuxuu ihi: qaala rabbi innii acuudu bik an as'alaka maa laysa lii bihi cilm wailaa takfir lii watarxamnii akun min alkhaasiriin. Ilaahay haddaan iga dhaaf, dee waan khasaari doonaaye, adaan kuu soo noqday, iga dhaaf. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ama Nebi Muuse aan ka horraysiino, nin buu dilayba daalima oo reer Fircoona oo raraya nin kaleoo reer Banu Israa'iil oo dhibayay, laakiin dilka amar umu haysanin, macnaa fasax umuu haysanin oo Ilaahay uma fasixin subxaana wa tacaala, inkastuu kani dil mutaystay oo daalib uu ahaa. Arrintaa uu ka toobad keenay, qaala rabbi innii dalamtu nafsii fakfir lii, fagafara lah, fagafara lah, innahu huwa algafuuru raxiim. Ilaahay waan gafay, dhaaf. Mar haddaanan dilba ha mutaystay, haddana fasaxaaga aanan ku dilin ninkaa reer Fircoon, taasi waxay ahayd gef bay ahayd, Ilaahay uu iga dhaaf. Ilaahayna waa ka dhaafay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, khaatamu alambiyaai waalmursaliin, oo Ilaahay uhi: liyakfira laka Allahu maa taqadama min dembika wamaa ta'ahar. Dembigii hore iyo kii dambeba waa laga dhaaf, lagaa dhaafay. 100 jeer buu ku wardiyayaa maalintii inuu Ilaahay dembiga ka dhaafo. Fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu innahu kaana tawaaba. Towbadaasuu kusoo gebagabeeyey iyo istikfaarta rasuulku sala allahu calayhi wasalam cimrigiisi. Taa ku celceli baa layidhi. Xagga saxaabadiisa markaynu kacno, waa miduu ku dayan karo qofka maanta caasiga ama sine ku dhacaya ama gef iyo xumaan. Waxaynu usoo qaadan karnaa qofkaasi inaanu quusanina uu ku daydo saxaabadiisii rasuulka sala allahu calayhi wasalam gefkaa ku dhacay iyo siduu Ilaahay dembiga uga dhaafay. Sinadu maanta way badan tahay, dadkii waa in badan oo ka midii waabay xalaashadeen, qaar ka midii diin la-aanta ku dhacday waxaad mooddaa inaanay garanaynba xukunkeeda iyo ciqaabteeda. Asxaabi waxaa jiray Maaciz la odhan jiray, radia allahu canh, sinuu ku dhacay, laakiin iimaankiisii wuxuu sii waaya inuu qarsado, iska sii joogo. Nebigu u tegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyahy: dahirnii yaa rasuula Allah, rasuul Allah inadiifi. Nebigu wuxu uhi: Ilaahay u toobadkeeno. Muu sii wadwadinoo muu baadhbaadhin. Mar labaad buu ku celiyey, mar saddexaad buu ku celiyey, mar afraadkii buuhi: maxaan kaa nadiifiyaa? Dee waan sinaystay buuhi. Sinada ma taqaana? War miyuu cabbay? Miyuu silan yahay? Intaa wuu warwareejinayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, bal si uga dhaqaajiyo uun. Markii dambuu ku adkaystay, uhi: intaa midna ma jira, sidaasaan u sinaysto. Nebigu wuxuu faray in dhagax lagu dilo kolkuu isa soo taagay ninka. Khaalid ibnu Waliid, ama aan idhaahday asxaabta qaarkood, haddii ay ninkaa isaga ah nebiga wax ka weydiiyaan calayhi salaatu wasalaam ama shakiba galay, Rasuulku waxa uu ninkaa ku hambaliyey u uhi: laqad taaba tawbatan law qusimat bayna ummatin lawaasicat. Ninkaasi wuxuu toobad keenay towbad weyn oo haddii loo qaybin lahaa ummad dhan u qaybsami lahayd. Waayo naftiisiibuu quudhay oo iimaan baa waday oo dee waa kaa naftiisii Ilaahay daraaddii u bixiyey. Xadiidkaa Muslim baa wariyey, waa saxiix. Qofku hadduu macsiyo galo, sidaa uu nebiguba marka hore ku abaabulay, waa inuu isqariyaa, Ilaahay u noqdaa. Haddii uu dee dembigaa Ilaahay ka galay subxaana wa tacaala, waa inuu isqariyaa, Ilahay unu toobad keenaa. Laakiin maadaama xeer ciqaabeedkii laga fuliyey iyo xaddii, halkaasi arrinkiisu uu gaadhay. Waxaa sidoo kale tawbatulghaamidiya, gabadh waxayd iyaduna sinaysatoo nabiga u timi calayhi salaatu wasalaam, waxay leedahay: ciqaabtii sinada iga fuli. Markuu nebigu dee u sheegay in Ilaahay u toobad keentana, waxay tidhi: waxaad doonaysaa sidii ninkii Maacis oo kale inaad celiso, wallahi uur baabaan leeyahay. Markaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu uhi: bal orod soo dhal. Intaa jaanis waxaa loo siinaya hadday ka noqoto xataa waa la iska daynaya. Iyadoo ilmihii yaraa sida oo soo dhashay bay nebiga u keento, harqad ku sita. Wuxuu uhi: bal orod oo soo jaqsii. 2 sano markay soo jaqsisay iyo siyaada ayay ilmihii yaraa ay daadahaynayso oo xabad kimise gacanta ku wata ayay keentay. Weli may tanaasulin. Dee ninbuu ilmihii yaraana u dhibay, iyadiina waa tii la ciqaabay, xeer ciqaabeedkii laga fuliyey. Khaalid ibnu Waliid ayaa markaa gabadhii wax ka sheegay. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu ka dhiciyo, wuxu uhi: laqad taabat tawbatan law taabahaa saaxibu maksin lagufira lah. Uu dhaartay nebigu: waladii nafsii biyadi, Ilaaha naftaydu ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, waxay toobad keentay towbadoo hadduu toobad keeni lahaa cashuur qaaduhu, cashuurtii halka lala mare, cashuur qaaduhu haddii uu toobad keeni lahaa waa laga dembi dhaafi lahaa. Kaasaa dadka ugu dembi weyn ka mid oo. Xadiidkaana Muslim baa wariya, waa saxiix. Dadka xoolaha ummadda dhacaya ama xalaashanaya waxaanay lahayn ama ku xeel dheeraanaya, Fudayl ibnu Cayaad ha ku daydaan raximahullah. Salafkiibuu ka mid ahaa, culimadii waa Imaamu Shaafici iyo Thawri iyo waxa uu ahaa sheekhoodii buu ahaa. Laakiin markii hore muxuu ahaa? Taariikhdiisa sidaa kutubahoo dhan ku sugan marka tarjamadiisa laga warramayo, waktigii hore wuxuu ahaa nin had iyo jeer dadka dhibuu ka mid ahaa waktigu da'da yaraa. Habeen habeenada ka mid ah, isagoo u dhukusaya magaalada dhexdeeda gabadh oo markaa ama la ballansanaa ama wuxuunuu ku samayn lahaa, ayaa wuxuu maqlay dadkii Qur-aanka kaloo akhriyi jiray mid ka mid oo akhriyay: alam yaani liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illahi wamaa nazla min alxaq. Aayaddaasoo macnaheeda uu garanayo. Miyaanay dadkii mu'miniintahaa qalbigoodii u dhowaanin inuu jilco oo dee waxyigu uu saameeyo? Maya, taasi waa jirtaa buui. Aayaddaas way ku dhibiqday. Macnaha inaan kelmadda wanaagsan la yaraysan karin bay qisaskani tilmaamayaan iyo wacdiga. Qofkana aan laga quusanin ee khayr uu ku dambayn karo, qofkuna aanu quusanin. Isagoo dhinacaa u dhaqaaqay ayaa haddana wuxuu dhagaystay qolo magaalada kasii anbabaxayso safarahoo waxay leeyihin: hore aan u gura galno. Mid kalea wuxuu leeyahy: waar ninkii Fudayl ayaa kollay jidka ku jire, iyo waxaynu haynaba inaga qaadina, waagu haynoo baryo. Fartu taaga, wuxu uhi: Ilaahayow, ma ummadaadiibaa sidaa iga baqaysa? Ma aayaadkaagii baan maqlayaa? Si dhaba buu toobad keenay. Markii dambena dee wuxuu ka mid ahaa, sida aynu sheegayno, culimadii aclaamta ahaa cilmiga xadiidka iyo fiqigaba caanka ku hadee, Imaamu Shaafici iyo Sufyaan Thawri, asxaab almadaahib almatbuuca, qolihii madhabaha qoray buu dee sheekhu ahaa. Waxaa loo yaqaanay caabid lxaramayn. Ballan buu ku qaaday waqti cimriga inta ii hadhay inaan labada xaram un ka ag dhawaada bu. Sidaasaa markaa noloshiisa intii ka dambaysay waktigaa uu ku qaato, toobadii Ilaahay uga aqbalay subxaana wa tacaala, rajadiisiina ay u weynaato. Fudayl ibnu Cayaad xidhiidhka Ilaahay uu la yeeshay wuxuu noqday markii dambe mid taariikhdu ay ka markhaati kacdo, khayr weyn loo rajaynayo. Wuxuu odhan jiray: qofka Ilaahay ka cabsada cidina ma dhibto, qofka cid kale ka cabsada cidina ma anfacdo. Wuxuu odhan jiro maqaaladihiisii dhaxalgalkaa ka mid ahaa: kolba dembigu inta agtaada uu ka yahay cagsigeedunbuu Ilaahayna agtiisa ka yahay. Hadduu dembigu haba yaraadee agtaada ka yar yahay, Ilaahay agtiisa uu ku wen yahay. Saqiire hadduu yahay, gabadhaad eegtay hadduu yahay oo adiga uu kula fududiya, Ilaahay wuu la wen yahay. Haddii uu dembigu Ilaahay dembigu agtaada wen yahay, Ilaahay agtiisa wuu yar yahay. Ictiraafka iyo aragtidaada kolba siday dembiga ka tahayba Ilaahay kugula dhaqmaya subxaana wa tacaala. Markaan toobadii uu toobad keenay halkaasay gaadhsiisay imaamka raximahullah. Waxaa sidoo kale isaguna ahaa caabidkii weynaa ee la odhan jiray Ibraahim ibnu Adham.
Ibraahim ibnu Adham maqaaladiisii waa inagii, ninkii siduu u wacdiyayay waa inagii soo maraynay. Wakti waktiyada ka mid a ayaa nin saaxiibkiiah, waa markii dambe u dee cibaadada badnaa, zaahidka ah, ayaa weydiiye, wuxuu yihi: "Bal waxaad iga warantaa, waxaan maqlay inaad berigii hore sidan ahaan jirine, bal waktigaa toobad keentay iga waran." "War maad iga daysid," buui, "war wax kale weydii, taa waan soo dhaafaye." Mar labaad buu ku celiyo, mar saddexaad buu ku celiyo, tii buu uga warramay. Wuxu uhi: "Horta aabbahay nin xoolole buu ahaa, reer Afghanistan baanu ahayn, nin xoolo badan buu ahaa. Maalin maalmaha ka mid a anigoo iska ciyaaraya oo farda eryanaya, xarago badan oo bakayle iyo ugaadh iyo u xeryanayo, kibirkii halkaa ila galay, ayaa haatuf baa ii qayliyey." Dee Ilaahay baa hanuuninayay subxaana wa tacaala. Qof ba Ilaahay kelmadda xaqa cidunbuu ugu soo dhiibaa. Marka waxaa la leeyahay: "Ibraahimow, lam tukhlaq lihaada walam tu'mar bi haada." Hadda sidaana laguma abuurin, sidaana laguma amrin, waktigaaga saaad ku qaadanayso. Mar labaad, mar saddexaad ayaan maqlay buua, waxaan gartay in la ii jeedo. Alaabtiisii qaaliga ahayd ninkii adhiga raacayuu siiyey, ninka adhiga raacayayna dharkiisii buu ka qaatay. Waa kii sidii ku ambabaxay ee culimada ku biiray, zuhaadda ah ee caanka ama qaaladahoodii dhaxalgalka ay noqdeen culamaau taariikh aad kutubahooda ka heli karayso. Waxaa lagu yihi markii dambena: "Ibraahimow, waa berigu zaahidka noqdo, cibaadada badnaa, dee hilibkii wuu qaaliyoobay magaalada, dee liqliqiisa iska yareeya," buuhi, "jabiye, anugu maba cuno kaas, idinkaa badsanaya, marka hilibka iibsigiisa yaraysaan buu iska jabi doonaa, yaraystan buu." Mar kale waxaa la weydiiyey dadkii in waad iskaga dhex baxdayoo saaxiibtinimadoodii waad iska daysay, ka war. "Wallaahi waxaan u daayay," buu uhi, "dadkii waa saddex nooco. Qofka iga xoola yar ama iga adduunyo yari wuu ixaasidayaa, ka nabadgeli maayo. Qofkaanu isku mustawannahay, aanu isla egnahayna, wuu ila tartamayaa, adduunyu igu lugoynaya. Ka iga xoolo badanina wuu isu kay kibrinayaayoo anuu cuqdadiigu abuuraya. Waxaan weheshanaya aan la saaxiibay," buuhi, "aan ka agdhowahay Ilaah subxaanahu wa tacaala, aanan ciil iyo cidhiidhi toona ku qabin weheshigiisa subxaanahu wa tacaala, walaa astawxish, oo aanan ku cidloonayn." Raggii maqaaladahaas lahaa buu ahaa. Noloshu iyo cibaadaduna macaan iyo dhadhan ay u samaysay. Wuxuu lahaa: haddii ay ogaan lahaayeen nimanka madaxda ee kaambaynka kursiga ugu jira iyo maalqabeenka adduunyada u suxulduubaya bimaa naxnu fiih, waxaanu haysanay ee macaanka cibaadada hadday garan lahaayeen, lajaaladuuna bisuyuuf, wallahi ina seef noola iman lahaayeen goobaha cibaadada. Laakiin macaankaasaa ka luma, uu ka maqan yahay. Wuxuu ku dayanayaa qofka waktigiisa ciyaar ku qaadanaya waa inuu toobad keenaayo uu ku daydaa dhallinyarada maanta aynu arkayna ee waktigoodii ku luminaya bilaa macnaha iyo macsiyada. Bishrulxaafi ninkii magacaa la odhan jiray, oo isaguna raggaasun ka agdhowaayo ardaydoodii ka mid ahaa, Cabdullahi Mubarak iyo ardaydoodii buu ahaa. Bishru Xaafi waxaa raggii iska tuman jiray durbaanka iyo hablaha heese iyo waxaasuu ku dhex jiray iyo kamanka iyo music iyo waxaa la garaacayo. Qofkana markuu Ilaahay hanuuninayo qalbigiisa khayr la sheegunbuu ku dhibqiyaa, yuu badnaaninba. Isagoo ka madaxahoo kormeeraya meeshii laga heesaye maxfalkii, ayaa nin baa soo maray culimo ah aqalka hortiisii. Inantii meesha joogtay buu ku yidhi: "Meeshan ninka joogaa ama dadka halkan ka heesayaa miyaanay dad addoommo ahayn?" "Maya, addoommo maahe, waa xor," bay tii. "Maxaa addoommo ka dhigay? Saasaabay isu laba rogayaanoo qoobka ciyaarkaasayba ku jiraan." "Waa runtaa," buu yihi, "waa xor. Hadday inuu noqon lahaayeen addoommo, Ilaahay addoommaha uu yihiin bay ka xishoon lahaayeen." Wuu maqlayo, wuu ka daba tegay ninkii oo wuu yeedho, wuxu uhi: "Bal kelmaddaa igu celi." Wuu ugu celiyo, wuu ugu celiyo, markaasuu halkii isaguna kaba-la-aantii uu xafladda kaga soo baxay unbuu hore ugu dhaqaajiyey oo Ilaahay ugu toobad keenay subxaana wa tacaala, culimadii kula xidhiidhay. Markii dambena zuhaadi, dadkii suhdiga badnaabuu ahaa taariikhda lahaa. Markii la yidhi: "Maxaad kabaha u gashan weyday?" Bishrulxaafi waa ninkii kabaha lahaa wey, magaciisa Bishri baa la odhan jiray, Alxaafi waa ninkii kabaha lahaa. Wuxuu yihi: "Markaan aan Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keenay ama markaanu Ilaahay heshiinay," siduu isagu leeyahy, "kolkaan Ilaahay la heshiiyey la col baan ahaaye, xaaladaan ku sugnaayoo kaba-la-aantii un baan sidhi taasaaba wanaagsan, ha bedeli. Maalintii layga toobad aqbalay aan kaba-la'aado tii un baan ku daystay," buui. Marka isaguna waxau ahaa dee runtii nin la yaab badan xagga cibaadada. Almuhim, waxaynu kusoo ururinaynaa bushaarooyinkaas oo dhan baynu haysanaa oo qisaskaa ku sugan oo ina dhiirinaya.
Marka qof walaa macsiyo ku jiraaba fursadda maantana ha ka faa'idaysto, waana waajiba Ilaahay ha u toobad keeno, toobaddan ayaynaan ilaawin. Sidaa uu rasuulkeennii tusaalaha inoo ahaa calayhi salaatu wasalaam habeen iyo maalinba ugu celcelinaya, aynu badinno. Waxaa jira dunuub badan oo aynu ognahay iyo qaar aynaan ogeyn intaba. Allahuma akfir dunuubana wastur cuyuubana wakshif kuruubana ya arxam araaximiin. Allahuma asqina algaytha walraxmata walaa tajcalna min alqaanitiin. Allahuma inaka kunta gafaara faarsil الsamaء calayna midraara. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabi alcaalamiin.